Markii kooxda argagixisada Al-Shabaab laga saaray degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo hoostaga, waxa ay dadka shacabka ay ka soo jeeda halkan ay isku xilqaamayeen in halkan ay soo gaarsiiyaan gargaar loogu talagalay dadka rayidka iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka. Gabdho isxilqaama ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka soo gaarsiiyey deeq isugu jirtay raashin, sahay kale oo ciidan iyo xoolo nool. Waxa ay barxadda caanka ee degmada Ceeldheer kula hadleen warbaahinta, iyaga oo soo bandhigay gabayo iyo sidoo kale buraanbur la xidhiidha dareenkooda oo markaasi lagu cabirayey in halkan kooxda argagixisada laga saaro muddo 15 sano ay gacanta ku hayeen. Gabdhuhu waxa ay muujiyeen dareenkooda, waxa ayna qaateen kaalinkooda.
Waxaan halkan ka salaamayaa boqorkeena Cabdulaahi Geedi Shadoor, xildhibaanadeena, wasiiradeena, janaanadeena, saraakiisheena, askarteena, dhammaan waana salaamay. Intaas ka bacdi waxaan rabnaa dadaalka labaad in oo lasii laba jubaar oo intaan iyo in la eg uusan ku ekaanin. Intaas ka bacdi baraamur yar oo matalaal ah inaan ku darsadaan rabaa, lee dulqaata insha Allah. Daayalaan dhigaya deri tabar loo yiraa, dhigaya deri tabar dalkeenu hadduu xorooban dayuuska jirin, inuu hadduu xorooban dayuuska jirin.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug, Axmed Dhiblaawo Casir Washington. Waxa uga mahad celiyey gabdhahan isxilqaamay deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Wixii deeq ay wadeen waxaa hore u guddoomay guddiga taakulada ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoreynta deegaanka. Gabdhahan oo ah runtii gabdho foolhoraad ah, islamarkaana ah gabdhihii ugu horreeyey ama wafdiga ugu horreeyey ee soo gaaray degmada Ceeldheer markii la xoreeyey kadib, aad iyo aadaan rabnaa inaan ugu hambalyayno uguna mahad celinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno halkan inay maanta xabadaha dhacaayo ood maqlaysaan, jiidda hore markii la joogo cadowaa lagula diriraayey, laakiin maanta xabadaha socdood maqlaysaan waa xabado dabaaldeg ah oo lagu soo dhoweynayo gabdhaha walaalaheen ah ee daafaha caalamka iyo ka yimiday, halkanna soo gaaray, waddadaa dheerna soo maray. Ujeedkooduna uu ahaa inay maanta halkan ay yimaadaan, sidoo meesha ka ballan qaadeenna ay yidhaahdeen dib u laaban mayno, ciidamadan garab taagannahay.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Nuur Geesey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Waxa uu bogaadiyey gabdhahan issoo xilqaamay, waxa uuna sheegay in looga baahan yahay jaaliyadaha dibadda iyo sidoo kale dadka ku nool waddamada caalamka intiisa kale in ay gargaar u soo diraan dadka rayidka halkan ka barabaxay, sidoo kale ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad, marka koowaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo mar labaad iyo mar saddexaadba noo suurta gelshanaa maanta barxaddii weyneed ee Ceeldheer aan isugu nimaano. Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aan ugu faraxsannahay gabdhaha beesha Waceysle ee isxilqaamay ee maanta safar dheer ku yimaaday una yimaaday dadkooda iyo deegaankooda si ay u garab istaagaan una muujiyaan halganka socdo ee lagu xoreynayo khawaarijta in ay qayb ay ka qaataan. Runtii waa ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay wax aan la soo koobi karin ayaa noo ahayd, farxad ayaa noo ahayd in gabdho beesha Waceysle ah noo yimaadiin.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Korneel Daa'uud Gacamay oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, qaybna ka ahaa halganka lagu xoreeyey degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo hoostaga.
Awalan Ilaahayaa mahad iskale, haaniyanna waxaa mahad iskale gabdhaha maaragtay beesha Wacaysle maaragtay u soo gurmaday ciidamadooda qalabka sida iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Runtii mahad Ilaahayaa iskale, laakiin gabdhahanna mahadooda ma soo koobi karno. Ayagana waxay muujiyeen garab istaag, waxay muujiyeen dadaal badan, waxay soo muujiyeen juhdi badan oo ay soo galeen safar maaragtay masaafadiisu ay aad u fog tahay. Marka waxaan leenahay mahadaha idinka gaadho. Waxaa cil qaba wiilaadan la dhalanina ayaa cil qaba, waxaa cil qaba odagaan idin dhalinin, waxaa cil qaba qabiilkaadna ka dhalanina.
Tan iyo markii ciidamadu ay ka soo dhaqaaqeen magaalada Muqdisho, waxa ay haweenka ka soo jeedaa Gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale qayba ka mida Shabeellada Dhexe ay la garab istaagnaayeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka gargaar qaybo kala duwan leh. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.